Walaalkay waxaan rabaa hadduu nool yahay inuu isoo waco, warkiisa aan helo, nolol iyo geeri aan hadda raadinayo, wuxuu ku sugan yahay war ma u haayo. Walaalkay hadduu nool yahay inuu isoo waco, ila hadlo, hadday ilmo jiraan iisoo sheego, isaga isoo waco.
Hooyadan Soomaaliyeed waa hooyo ka mid ah hooyooyinka ugu daawashada badan. Waxay dhahday inaan qur'aan daawanayo, inaan ilintir daawanayo iyo baafin mooye wax kale waqti kuma lumiyo. Allahu akbar.
Meel kale aayad qur'aan iyo Cabdicasiis waxaa ahayn maba ka fiiriya khadka, labadaas lee fiiriya, saanan kula socda wixii la helo.
Marka waxay ku tusinaysaa qof zaciima oo ahludiina inay tahay. Marka labaadna inay aad qof naxariis badan oo dadka dhibaataysan in la caawiyo jecel tahay ku tusinaysaa. Maanta se walaalkeed ayay jeclaysatay inay baadi goobto oo aad uga murugsan tahay. Waa nin Jarmalka degan, xaas iyo carruur ku leh. Walaalka Jarmalka deganow, kow adigaa muhiim noo ah. Dhammaan dadka Yurub jirana waxaan ka codsanaynaa wuu ka tegi karaa garab inayna siiyaan. War ninkan aqoonsada. Inteena kalena aan garab istaag ka dhigna sheergarayn. Muuqaalka la sheergareeyo farxaddiisa way soo degdegtahay, ogaada. Hooyo aynu soo dhaweyno.
Ma la tacaalaysaa xanuunka jilbaha, simaha ama seedaha ACL? Doctor Sanjib Kumaar Behra oo u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay qalliimada beddelka jilbaha, simaha iyo seedaha ayaa markii labaad imaanaya isbitaalka takhasusiga ah Muqdisho 1da Agosto. Isbitaalku waxaa ku yaallaa Towfiiq, miisaanka dhuxusha. Tirada way xadidan tahay. Isdiiwaangelintu isbitaalka ayay ka socotaa ee booqo.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Ilintir waaye. Iska tir ilinta. Anigu waa Cabdilcasiis Riili. Adna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha kan keliya ee muuqaalada noo sheergareeya. Walaalka aanu jecelnahayow, muuqaalkaana sii sheergaray Ilaahay dartiis. Hooyo macaan, soo dhawow. Annagana aadaan ugu faraxsannahay inaad nagu xirnaato, nala jirto, nala joogto, isla markaana aad mar walba noo ahaato qof nagu xiran. Sharaf ay noo tahay. Marka hore magacaagoo dhammaystiran, halkaa naga soo booqatay.
Marin Abuukar Iidow.
Hooyo Maryan, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degan tahay hooyo? Intee naga soo booqatay?
Afgooye.
Afgooye, waa gartay, magaalo fiican aad degan tahay. Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u soo aaday oo Muqdisho aad u timid?
Walaalkay Maxamed Abuukar Iidow.
Walaalka Maxamed Abukar Iido waa kaa maqan. Meeqa sanuu kaa maqan yahay?
Ma maqneen, asaga Jarmalka uu deganaay, waa ku ogaay, waana waa iska warqabi jirnay. Soo baxo i dhahay, bixitaankan xoogaa ka cuslaaday, markaas kabacdin wax war ima ka helin. Laakiin ilaa iyo dhowr sano waa isla soconay, soo Jarmalka u tagay wax badan oo nala socday.
Meeqa sano ka hor waa?
Oo hooyo masruufaya, anaka dhagna masruufaya.
Markii kugu dambeysay meeqa sana ka soo wareegatay?
Markii igu dambeysay 27 sano, 26 sano.
Waa muddo aada u fog waaye.
Muddo aada u fog waaye. Marba meelaan ka raadinaya waa waaysanaay. Marka asaga mala waaysana, meesha uu degan yahay, laakiin jawaab waa ka waaye. Haddeer waxaan rajaynaa maqal iyo muuqaal markuu iga arko inuu iisoo jawaabi doono, nolol iyo geeri inuu nool yahay.
Walaalkaa waa meeqa sano jir?
Walaalkay 70 iyo dhowr sano jir waa, ani 5 sano iga weyn.
5 sano kaa weyn yahay. Waa yahay. Magaaladaas uu joogay ee Jarmalka xaas iyo carruur ma lahaa oo maku guursoonin? Xaas lama aha?
Haa, mar inuu guursaday waa la ii sheegay, laakiin naagtana magaceeda ma aqaano. Marka waa guursaday horta, meesha waa deganay, waa ka shaqaynayay, waa guursaday, naag Jarmal oo guursaday mar.
Caruur kaloo lahaa ma jirtay?
Waa laga yaabaa inuu wax markii oo wax dhaleeya
Waa yahay.
meesha walaha ku dhala degan yahay.
Dadka qurbaha markay aadaan qabiil qabiil iskula joogaan, isku yaqaanaan, isku xiriiriyaan. Walaalkaas Soomaaliyu ka ahaa?
Ajuuraan.
Ajuuraan ahaa. Ajuuraankiisana?
Waa la mage.
Waa gartay. Intaa kadib markii aad isweyseen maxaa samaysay?
Warqada BBC loo diray, ciyaalkaa wax diraayeen, ciyaalkaygaa wax diraayeen, wiilasha iyo gabdhaha iyo war abti raadiye, war abti raadiye, waa dirnay, waa waaynay dheheen. Marka hadda waxaan isdhahay hadda wejigaaga arko ama soo dibaaxaayo ku soo jawaaba walaalka.
Marka waxaa is leedahay marka aad tiri ma soo baxayno ayuu idinku xanaaqay?
Haa, markaasuu ka xanaagay.
Aas dhahday.
Hooyaa diiday, hooyo ma ka tegi karo aan dhahay, ilmaha soo wada uu yiri, hooyo ma ka tegi kare, ilmaha wadaan dhahay, ilmaha kale waad ma soo bixi karaana, soo hogaami hooyo, qof u shaqaysaa loo yeelaa, lacagaa lagu siinaa, wadanka waa sii xumaaday, soo baxa, dhulaan nii heliyow dhahay, dhulkaasaa niila dejihaa, anaa nii soo qaadaayo, soo baxa, waa soo baxaa la idheh, anaa ku soo wadaayo. Waxaan iri hooyaa joogta, hooyo ma ka tegi kara, ilmaha wad. Marka ilmaha si loo wada ma la yaqaano dhahay. Markaasaa igu wardambaysa marka.
Inuu program idin xereeyey iyo leen wax idiin sameeyey wixii aad maaragtay kala tuurteena laga yaabaa.
Waaba saas.
Waayahay, haddii walaalkaa uu nool yahay iyo hadda muuqaalkan uu gaaro, maxaa fariin hawadu marsiin lahayd?
Waxaa fariin u maraa walaalkay, waxaan rabaa hadduu nool yahay inuu isoo waco, warkiisa aan helo, nolol iyo geeri hadda raadinayo, wuxuu ku sugan yahay war ma u haayo. Walaalkay hadduu nool yahay inuu isoo waco, ila hadlo, hadday ilmo jiraan iisoo sheego, isaga isoo waco, inaan wada xiriirno bisaan rabaa, mar damba warkiisa aan helo.
Mar kale magaciisa noogu celi.
Ya.
Magaciisa noogu celi walaalkaa.
Maxamed Abuukar Iido waa la yiraa.
Naanees ma lahaa?
Xayle.
Xayle, waayahay.
Xaylo ku magac dhir, Baradhona waa la yiraa, Baradho. Magac naynaas waxaa la yiraa Xayle Baradho Maxamed Abuukar Iidow, habartiis Isniina Jimcaale Maxamed. Isku hooyo isku aabaan.
Waa gartay. Walaalkaa dad meesha la joogo iyo cid taqaana haddii jirto kula soo xiriiri doontaa, amba carruur oo dhale ay jirto, inuu iska waayeelo xitaa amba xanuunsado waa laga yaabaa. Haddii jiraan laakiin dad asaga og xogtiisa uu kula soo wadaagi doontaa.
Haa, dad xogtiisa og hadday jiraan ha iisoo sheegaan.
Waa gartay. Intaa wixii ka sii dheer wax sheekaa, ileen dad waxaa jira oo badanoo isku qabiiltiinoo halkaas jiro. Wax war lagaga sheega walaalkaa ma jiraan?
Waa jiraan. Waa nool yahay, waa fiican yahay, waa fiyoo yahay laysoo dhahay ilaa iyo dhowr sano, laakiin hadda labadan sano waxa iga soo hadla ma arkin, laakiin waa fiican yahay walaalkaa, waa joogaa meeshuu jooga, naag Jarmaloo qabaa, waa dhaqan yahay, nin turjuma waaya, macnaha waa iska fiican yahay lay dhahay, laakiin asaga maalinkaasaa warkiisa igu dambeysa. Marka warkiisaan rabaa bis inuu ila soo hadlo. Marin Abuukar miya waa isnaqaanaa, asaa iso qeyb iga soo koriyey, inuu ila soo hadlo oo Marin waa noolahay, waa fiicnahay hooye iyo ka waran isoo dhaho, saasaan ka rabaa. Inuu ila soo hadlo bisaa rabaa. Aniga waaye Maxamed Abuukar Marin Xayla waaye, ma i fahansan tahay? Inuu i dhaho waa noolahay, waa fiicnahay, waa caafimaad qabaa, ilmaheyga hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebelaa la yiraa, waa dhaqnahay, intaasoo ciyaalan dhalay, inta waqtiga waqti dheeraa laga joogaa, inuu i dhahan rabo.
Waayo, waa mahadsantaha. Waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed garab inay ku siiyaan, waana la helaa walaalkaa biidnillahi alkariim. Lambar teleefon lagaala soo xiriiro mana sii kartaa hooyo?
20aan ku sii karaa, kan ii gaarka oon ku shaqeeya.
Hal lambar oo muhiim oo WhatsApp la rabaa oo halkan lagugu qoro.
Furaha 5.
Lambarka ugu qornaa 5 87 87 79. Lambarkaasaan kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajeynaynaa biidnillahi alkariim in xog laga helo walaalkaa.
Insha Allah.
Walaalkaa tilmaam haddii lagu yidhahdo, qof siduu ahaa?
Waa cadyah, wuu tima jilicsan yahay. Hadda ka hor baabuuraa dardare, sanka meeshaan dhaawac oo ku leeyahay, diilmo yar oo calaamo oo ku leeyahay.
Waa gartay.
Waana cad yahay, ani waa iga cad yahay.
Waayo, waxaan rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed inay xog iyo waxay hayaanba kula soo xiriiraan, lambarkaas lagaa soo waco hooyo biidnillahi alkariim. Niyadda kheyr u sheeg.
Insha Allah.
Barnaamijka baafinta in la sameeya ku sheegay.
Meel kale aayad qur'aan iyo Cabdicasiis waxaa ahayn maba ka fiiriya khadka, labadaas lee fiiriyaa, saanan kula socda, wixii la helo, wixii la raadinaya qur'aankaas. Marka xoogaa yar aan isiraa, xoogaa ka nafis ay Cabdicasiis meeshaas lee ku baashaala, baashaalkay Cabdicasiis waay. Si fiican aan ku aqaan, admi taqaan ma soo saara le.
Maasha Allah.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ii kasee, waxaan is dhahay Cabdicasiis haddaa heshid walaalkaana waa helay. Intee ka soo baxay baabuur ma raaco, mar horaa dhiig karigu dhacay, waa ku warwareeraa baabuurta.
Ilaah ka rajeynaynaa.
Inteen soo raacay halahan Buula Xuubay gabartayda degan tahay, ilaa iyo halahaana waxay igu ahayd dhib. Haddana waxaan is leeyahay walaalkayle inta aan dhimanin haddii war aan ka heli lahay waa ii dhacleed.
Bes hooyo, maadaama aad qof aad ugu xiran barnaamijka baafinta aan tahay, waxaan rajeynaynaa garab in lagu siiyo, muuqaalka lagu sheergareeyo.
Waa ku xirnaa. Saan le kuu fiiriya, waa kaas, waa ka buuxa mobilkay, saan le kuu fiiriyaa, ma ku mooge, kanan daya oo kanan daya oo kan ma kuwa badanna waa arkay, waxa wararkiin dhan waa la socda. Meesha macquul ila noqotay oon soo raacay maanta adaa noqotay oo is yiri meeshaan jawigeedan waa degan yahay, xataa hadhow sawirada iyo tirtirtiid xataa inuu kaa yeela laga yaabaa. Si fiican oona u shaqeeyaa wiilkan,
Ma dhiman wax laga hadlaabaya malaha.
cunugan le si fiican adleen kula soc. Markii aan hataa marmaray hurdada iga haadaa, kaagaan saarta xoogaa, markaan daal kastoo yar quraanjiso ama baa ahaada iska saartaa, iska seexdaa.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Kheyr Allah ku siiyo, adna kheyr Allah ku siiyo hooyo, kheyr Allah ku siiyo, Ilaahay ha kuu sahal baadida, Allah noo sahal.
Hay hooyo, maas tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabay. Ilaahu noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada, hadafkaan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoysas midaysan, yoom alqiyaama janno. Jannada gal, annaan kugu dhex arko. Isla joogeynaa insha Allah. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.